Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti aboon daawadayaal idil ahaantiinba meel kastoo aad dunida daafeeda ka joogtaan, ku soo dhowaada mid ka mid a taxanaheenii Hal Abuur oo toddobaadkan uu marti inoogu yahay Ridwaan Maxamuud Xasan oo ku magaca dheer Heer Sare. Ridwaan waa suugaanyahan wax ka tiriya godadka kala duwan ee maansada, sidoo kalena waa mihnadla caafimaad amba waa doctoor. Ugu horeyn kusoo dhawow Ridwaan barnaamijka Hal Abuur iyo telefishinka CBA oo aada maanta marti noogu tahay.
Aada iyo aad baan u dhowahay, Khadiir Qowdhabe. Farxadna waa ii tahay inaan maanta halkan, muxuu ahay, munaasabadan oo muddo dheer aan ku tahmayay aan idinkala soo qayb galo.
Waa tahay, aad baad umahadsan tahay. Waxaynu halkan ku duubi doonaa qaar ka mid a suugaantaada aada samaysay amba aad aliftay, balse intaynaan u gudagelin, suugaantu adiga shakhsiyan Ridwaan ahaan maxay kaaga dhigan tahay amba kaalin noocey bay kuu buuxisay adiga suugaantu?
Runtii Khadiirow, suugaantu aniga waxay iga dhigan tahay wax dareenkayga aan ku cabiro, fikirkaygana aan ku gudbiyo. Sidoo kalena waxay iga dhigan tahay wax taariikh igu suntan oo ayada lafteedu maaragtay dhacdo kasta ama wax kasta oo isoo maraan, muxuu ahay, ku saleeyo suugaan si hadhowta aan ugu xasuusto waayahaasi wanaagii xumaan wuxuu lahaaba.
Waay, maadaama aada suugaanta fikirkaaga ku gudbiso, runtii suugaantuna ay godad badan oo kala duwan ay leedahay, fikirkuna runtii inta badan de intaa fikirka kugu dhalanayo qofka nool intaaba fikir baa 10 fikir oo kala duwan maalintii kugu soo dhalanaya, suugaantuna ay godad badan tahay. Fikirkaaga suugaanta inta badan godkeebaad ku gudbisaa, amba inta badan si kalaan u dhigay godkeebaad ka maansootaa ambaad wax ka tirisaa godadka kala duwan ee suugaanta amba badaha kala duwan ee suugaanta?
Badaha kale badan ee suugaanta inta badan waxaan wax ku gudbiyaa oo aan ka maansodaa waa badda gabayga.
Waay, gabaygu muxuu markaa macna kuu sameynaya ayuu kaga duwan yahay eed kuwii kale kaga xulatay baa la odhan karaa?
Runtii gabaygu waa boqorka, sidan muxuu ahay ay tahay, waa boqorka suugaanta oo dhan. Badahaas oo dhan isaga ayaa ugu mudan. Qof kasta oo dee sameeya maansooyinka ama maaragtay maansooyinka kale, muxuu ahay, ma samayn karo gabay. Haweenadeena bad badan baa jiro xataa ifan aan muxuu ahay gabaygaasi aan aada iyo aada ugu fiicnayn. Marka gabaygu uu ka miisaan wen yahay. Aniga shaksiyanna wuxuu igula fadhiyaa anu arkaa ama uu yahay badi oo loo yaqaano, Soomaalidu u taqaana, inuu yahay boqorka muxuu ahay suugaanta.
Waay, aynu halkaa hore uga sii soconno. Bal tixda koowaad ee barnaamijkan kuwiiba furanayno ayaad inoo soo qaban doontaa adigoo inoo xulaya, isla markaasina dadweynaha la wadaagaya magaceeda, sababta aad u tirisay, fariinta ay kaa gudbinaysa adiga.
Aad iyo aad baad walaal u mahadsan tahay, Khadiir. Horta tixda koowaad aan doonaya inaan halka kaga hadlaa waxay ka hadlaysaa waalidka. Sideen ka wada warqabna, waayahan dambe xidhiidhkii waalidka iyo ilmaha u dhexeeyey in badan buu dhutinayaa ama uu in badan baa maaragtay dhaliil fara badan buu leeyahay. Waalidkii qiimihii iyo mansabkii ay taagnaayeen ama Ilaahay baa inoogu sheegay ama innagaba inaga mudnaayeen, waxaad moodaa dhallinyaradii inaan in badan fahamsanayn. Tixdaasi markaasi maxaa ahayd, gabaygaasi waxaa la idhaahdaa Inantii Ibtiladaysan iyo Inanka Aafaysan. Bilxaqiiqatan dhacdooyin dhab ah oo aan usoo joogay oo aan soo arkay ayay ka turjumaysaa sida ubadku waalidka ay hadeerto ugu maaragtay soo taagan yihiin ama ugu maaragtay xun yihiin, ay u abaalgabeen.
Caaqnimo.
Waxay odhanaysaa: adduunyadan ibtilaa dultaal aada u fara weyn, itixaankuse waa insiga shay laayniya, ayaantii timaadaaba waa aayad gooniya, inaan aakhirsaban joogno waa wada wada arkaysaan, inaan aakhirsaban joogno waad wada arkaysaane, aaraaran maayo aanu ereyga oo kooban aan ujeedadeedun hadlayga akhbaar qaada. Awlaadda ubadkan dhalnaan anaabinaya, inamiya hablaba waxaan rabaa inaan ishaaraa. In badan buu la amakaagsan yahay aabbihii dhalay, in badanay umay hooyadood eeday baa jira, in badan buu Ibliis uu yahay miday si eegtaan, in badan buu addoommaha arlada u arrimiya. Inantii ibtiladaysaniyey inanka aafaysan ee ahe kuwii ababiyey aradka guud keenay in ay dadyanuna arkayn kuna aftaagaya, eeya ayaad sheegaysaa ugu jawaabaya aabbiya kuwaan hooyanimo ku ixtiraamaynin, aabbiya kuwaan hooyanimo ku ixtiraamaynin. Islaantani alleet maaha iyo waa ignoor odaygu afqalaad kuwa waalidkood ku aflagaadeeya ee ayaanba gaalkay arkaan isuna ekeeya, kuwaasa aqoon iyo caqliba eber akhlaaq taagan.
Ishta iyo ufwaar ubadka yidhi aabbe iyo hooyo iska aamusma waxbaad og tahay lagu ihaaneeyo, se waxaan la eegayninoo soo ifbaxay maaha. Abaal baa lagaa eegaya hesekeekiine, aflagaadada waalidkaa muu istaahiline. Ogaadoo adduun waa amah, eega cidhibtiinna yaa dhalin midaad eersatay midaad ka oydaaye, oo uu islaamkuna intaa ka ashahaataaye. Intaad waalidkaa yeeshay yuu kuu abaalgudine, u asxaanfal ifka waalidku yaanu kugu iilan.
Yaan kugu iilan. Waa tahay, runtii waa tix aada iyo aada u cudoon oo farshaxan iyo markaasi magaranaysaa midho ee toolmoon aada u xulatay. Aanu kasii soconno, Rudwan. Marka ay timaado dhegeysiga suugaanta iyo markaasi xiiseynteeda, abwaankeebaad isleedahay inta badan amba maansiyahankeebaad isleedahay inta badan suugaantiisa waad xiiseysaa oo waad dhegeysataa, mararka qaarna la odhan karaaba habka iyo godadka uu wax ka tiriyey ayaad ku dayataay oo adiga uu ku yahay hormuud aad ku dayato dhanka suugaanta marka la joogo?
Khadiiro, runtii abwaano aada u tiro badan baana muxuu ahaayey ayaan anigu suugaantooda xiiseeyaa.
Waay.
Bilxaqiiqatan ma jirto shakhsi aan si gaara ugu daydo amaan israahdo hebel ku dayo. Umana arko anigu, taydu ma aha mid waa hiboye, ma aha mid aan isku hawlay oo aan anigu maaragtay qoraal ku curiyey, balse waa mid hiba ah oo maaragtay igu abuuran. Marka walaal, abwaanadu way tiro badan yihiin. Abwaanadeennii hore, waqtiyadii hore inta badan aad iyo aad baan u xiiseeyaa. Wixii gabaya iskuulladana lagu dhigi jiray ayaga lafahantooda waan xiiseeyaa. Aniguna abwaanadu kala gudobgelahayn, laakiin ragga aan maaragtay xiiseeyen suugaantooda aadka u jecelahay ma tira yara.
Waay. Inkastoo aad iyadoona haddana aanay godob hayn, adoo intaasoo abwaanaad sheegtay tirada badan xiiseeya, haddana laga yaaba inuu midba mid uu kaala sii macno badan yahay ood mararka qaar si gaaraad uga sii xiiseyso. Marka ma jiraayo, ma la odhan karaa mid baad si gaaraad u xiiseysa?
Ha.
Waay.
Waxaa ka mid ah Ismaaciil Mire oo kale.
Waay.
Waxaa ka mid ah Cabdigahayr.
Waay.
Waxaa ka mid ah isaguna muxuu ahay abwaankii kale Axmed Ismaaciil Diiriye Qaasim.
Qaasim.
Abwaano aada u tiro badan baan runtii xiiseeya. Abwaanada yaryar ee dhalinyartaana qaar ba fara badan oo ayagana aan muxuu ahay runtii suugaantooda u bogay iyo midhahoodaba waa jirta.
Aynu kusii socono dhanka maasooyinka. Bal maansada labaad marka kan adigu inoo door, adigoo sidii habkii hore marinaya.
Maansada labaad walaal iyaduna waxay ka hadlaysaa tahriibka.
Waay.
Runtii iyaduna aafo qaran oo bilxaqiiqatan qalbigayga dabaqday.
Waay.
Qof kastoo damiirlena damqaysa ah.
Waay.
Hooyooyinka iyo aabbayaashana dhaawac iyo dhibaato fara badan u geysatay. Waxaanay tilmaamaysaa sida tawsta iyo maaragtay hawsha ay ugu geysanayso waalidka.
Waay.
Ay hooyada weliba hagardaamada badan ugu sii geysanayaan ubadku marka ay tahriibaan.
Waay. Inoo bilow.
Waxay ku bilaabmaysaa walaal iyadoo dadkani tacab buu lahaa, taariikh wacan buu lahaa, tixraac sugan buu lahaa, tabaalo kastoo dhacdana nafla weystiirin jiray. Niyo weystafaafulneedda taabagalaynahay hadday kala taalsa weynoo toosnayd in badan, haddaa tay dhiganin jiray tisqaad weli aanu noqon, haddaa tartankeennu yahay tahriibka halkee u dhow, haddaad tallanka iyo taws tabaalo usii martaan, markaad toliberi tagtaan, hadday ku tuqaan tuqshaan, amay tunka kaa raraan, amay taar kugu jabshaan, amay kugu tacadiyaan, amay telefooniyaan, kuwa tarantooda hayd. Asay taabkaba ku hayn waxay ku taraan markaa, miyaa tacabkiiba ayow ku taamilo qaadanayn ilmada tifle hooyada. Taasina intaasi ku eegto oo maasaad yar iska kooban.
Waay. Runtii iyaduna waa maaso dareenka qofka ee taabanaysa. Haddii aynu tixdaana intaa kaga nimaadno, Rudwan, waxaa tahay mihnadla caafimaad amba dhakhtar. Marka laga yimaado inaad gabyaa tahay oo aad suugaantii wax ka curayso, shaqadaadan kale ah dhakhtarnimada iyo ma la odhan karaa mar waxyaabahan aad curanaysay suugaanta ah meelay iska soo galaano, mararka qaar baa hawlihii aad qabanaysay iyo dhankii caafimaadka iyo ay suugaantaadii aad kaga dabaqdayo ay kasoo galaan, ma la odhan karaa sidaa?
Aad iyo aad, haa.
Waay.
Waxay iska soo gelayaan horta caafimaadka waxaynu ka shaqaynaa waa bukaynu shaqaynayna.
Waay.
Marka walaal, marka bukaanka aan u shaqaynayno, qofkii dhiban oo cadilan aan u shaqaynayno, waxaad dareemaysaa ibni aadamka caafimaadka iyo cudurku intay isu jiraan iyo wanaagga ay kala leeyihiin.
Marka maya, siyaabaha qaar waanu xidhiidhiyaa maansooyin gaar oo aan ka sameeyeyna waqtiyo gaar aynu qaban doonaa way jiraan, caafimaadka iyo doorka aan ku leenahay iyo bini aadamka sida uu maaragtay marnaba marna uu u wanaagsan yahay, marna dee xaaladiisu ay u adag tahay, u culus tahay, farqiga u dhexeeya qofka caafimaadka qaba iyo ka jiran. Maansooyin waan sameeyey iyaga laftooda ku muxuu ahaay kaga hadlayo. Marka ayadana insha Allah waqtigeedan waqti gaar aynu qaban doonaa.
Dadka bukaanka ee kusoo maray si aad sheegto, mararka qaar iyaga laftirkooda ma isku dayda inaad suugaanta wax ugu sheegto amaba aad ugu ducayso oo aad si uun ugula hadasho suugaanta ood ugu hawaalo waranto in xanuunka uu xagga Rabbi ka yimi, caafimaadkuna xagga Rabbi ka yimaado, ay niyadda adkaystaan, siyaabahaasoo kale maula hadashaa?
Khadirow, dadka bukaanka horta xiriir baa naga dhexeeya. Waa qodob ka mid ah in patientka aad iyo communication fiican ama xiriir wanaagsan awda ka dhexeeyo xagga maaragtay wadahadalka iyo wax isfahansiintaba. Laakiin waa maya, weli patient intaan dul istaagay aan ka dulmaansooday ama aan ka dulgebiyey oo ma jirto.
Waay, marka malaha waxba dhici kartaba inay dadku si kale u arkaano, idhahdaan ninkan waxay gabaygeeda la soo doontay iyo
Waa maxay ninkan? Dee ha marka qofka xaaladiisii culus tahay, waxaan dee adiga lafahantaadii baabay ka yari maagiyo is odhanaya qofkan wuxuu ku arkaya doonaa qof maaragtay entertainment iyo maaragtay madadaliyo waxaan loo fadhiyey meesha la yimid. Marka walaal weli may dhicin taasi.
Waxaynu kusii saqnaa guntii iyo gabagabadii barnaamijka. Intayna ka bixin, waxaa jirtaa aynu barnaamijka ducaa kusoo afmeerno, bal hadda dix ducaa ambaa la barya ayaan kaa codsanay haddii aad inoo hayso.
Waa hagaag, waayo walaal. Waxa weeyaan tixdaasi ducadihii, ducooyinku horta waa fara badan yihiin, laakiin tan imika aan kusoo afmeeraynaa waxaa la halgudhigeeda la idhahdaa "Rabowyey gelin hedaydu raxmaan anigoo hallaysan". Marka waxay noqonaysaa: Allah hodanee wax bixiya, Allahan hayntiisu madhanin, Ilaahaan lagu hongoobin ayaan dayayaa hadeerna.
Hadeerna.
Rabowyey gelin hadaydu raxmaan anigoo hallaysan. Ayaanta nooluu har waayo haraaryoodaan dhammaanna, hadeerta kada aabba leeday, ayaantaad hoos u eegin, ayaantay ku hawsho taadu, ayaantay hilmaamto hooyo, horaadka midkay jaqsiisay, ruuxnaba ruux haybsanaynin, ruuxnaba ruux haybsanaynin. Rabowyey gelin hadaydu raxmaan anigoo hallaysan. Rabow inta aan ku heermin, rabow inta aan ku hoogin, intaan hore loogu tuurin, intay hooygooda noqonin, rabow naga yeel jaxiimi. Intii hooskaaga joogta, rabow horuntii rasuulka sala Allahu calayhi wasalam, intii hooskaaga joogta, rabow horuntii rasuulka, intii hirqatana fardowsa, rabow naga yeel halkaana. Marka sidaasina taasina ducadaasi ayaan nagu soo gebagabinayaa. Ciribteenna dambe iyo adduunyadeennaba si uu Ilaahay inoo wanaajiyana waynu ka baryaynaa, waynu ka rajaynaynaa. Wamaa daalika cala Illaahi bicasiis. Ilahay kumaadka.
Waa tahay, aad baad mahadsan tahay. Runtii sifooyin marka laga imaado dhanka suugaanta, hal abuurkan iyo dadkan imika wax oraya waktigana jooga waa dad ay ku adag tahay inay intooda badani ay xifdiyaan wixii ay curinayeen amba ay tirinayeen. Adiguna waynu arkaynaayo waxaad qaaday waddadaa wadda ka duwano, wixii aad tirisay oo dhan maskaxdaad ku haysataa. Marka laga imaado inay hibe Ilaahay iyo ogolaansho xagga Rabbiya ay tahay, maxaa kuu fudeydiyey baad odhan kartaa? Ma waqti dheeraada baad gelisaa si aad u xifdido wixii aad curisay?
May. Ma geliyo waqti dheeraada, Hadiirow, laakiinse waa hibe Ilaahay un bixiyey ee uu siiyey. Aan Ilaahay baa ku mahadle. Marka wax aan anigu maaragtay de dadku qofna waxaa la idhahdaa urku buugla la idhahdaa, qofku wuxuu sugaantii isagu sameeyey inuu buuggii maskaxdiisa ku haysto ayaa waan warqadi kuma dee daba socon karto. Marka walaal, muxuu ahay, waa hibe Ilaahay, laakiin waqti dheeraada iyo xifdi dheeraada oo geliyay toona ma jirte. Marka sidaa u sameeyaba anugu midhahayga waan hayaa, dhakadan ka hayaa.
Waay, marka ma jirto meel kaloo ay kugu qoran yihiin oo aad ku qorto marka u horeysa iyo marar dambe toona?
Ma qoro.
Waa tahay daawadayaal, waxaanu soo gaadhnay guntii iyo gabagabadii barnaamijkeena Halabuur. Waxaa idiin daadihinaya anigoo ah Khadiir Qowdhame. Martida barnaamijku waa Ridwaan Maxamuud Xasan oo ku magac dheer Heer Sare.
Waa duubistii Nuuradiin iyo weliba farsamadii Deero. Intaaynu ku kulmi doono barnaamijyadeeda dambe, waxaanu idinkaga tegaynaa idilahaanta iyo nabaadiino.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.